Waxaad moodaa in shaqaalihii waddanka jiray ayagoo buuxin kara baahida markaa loo baahan yahay in shaqaale laga keenayo dibadda. Waxaana buuxin kara ama xirfadeedii ama xirfaddaa leh shaqaalo badan oo u baahan maanta inay yacni ka xogsadaan waddankoodii ay yacni u dhasheen. Waxaa dhacaysa in shaqaale dibadda laga soo yacni daabulo. Saa aragteen, waxaa ka mid hadda waxyaabo yar markaan ka qaada, hadda maalgashi weyn aan ahayn balse bilowgeeda ah, waxaa ka mid ah oo weliba muwaadiniinteenna nafteeda ay ku dhaqmaan, muwaadiniintan ka hadlaya maalgashi samaynayso, sida hoteeladoo kale oo sida cisbitaallo qaarkood, sida jaamacado qaarkood, yacni dad muwaadiniin awood ay u leeyihiin. For example, haddaan ka soo qaado hadda maalgashi weyn aan ahayn, yacni markii loo fiiriyo xirfaddii la yiraahdo oo muxuu ahayto lasoo qaato maaragtay hoteelada, waxaa arkaysaa shaqaaleyntii shaqaalihii kamaryeeriga ahaa ama adeegihii in dibadda laga soo daabulayo, iyadoo yacni Soomaalidii joogtay oo weliba qaarkood ay xirfaddii iskuul u leeyihiin in ay joogaan, waxaa laga soo daabulayaa dibaddii. Waa hadda kamaryeeriga adeegihii, maxaa la dhihi jiray, yacni ka shaqaynayey muxuu ahayto hoteelkii. Saas oo kale shaqaalihii cisbitaallada qaarkood ayagoo nursing qualified jiraan ama dhakhaatiir qualified jira ayaa waxaa dhacayso in dibadda laga soo waarido ama laga soo yani daabulo. Yani waxyaabahaas waa weliba waxyaaba bayska maalgashi weyn aan ahayn weliba. Yacni saas oo kale maalgashiga weyn markuu yimaado, saas oo kale waxaa dhici karayso in xuquuqdii waajibaadkii lagu lahaa dadkaas maalgashatada inuu meesha ku dhumo, xuquuqdii yani iska lahayn muwaadiniintana inay ku dhumaan. Taa waxaan jeclaan lahaa in si fiican loo soo xuso akhrinta saddexaadna. Sida hadda hadday waxaa u sheegtay Senator Zamzam, aan filayaa in mudana guddoomiye si fiican loo xuso, maxaa yeelay waa maalgashiga, waa muhiim, waa kobcintii dhaqaalaha, waa horumarintii waddanka. Isla markiina waxaa loo baahan yahay xuquuqdii in la ilaaliyo kuwa maalgashatada, isla markiina la ilaaliyo waajibaadkii dadka localka ah oo muxuu ahayto dadka u shaqayn doona ama ka mid noqon doona dadka adeegayaashooda. Wabillahi towfiiq.